Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, halkan barnaamijkan insha Allahu tacaala si gaara waxaan idinku soo gudbinayaa qisada riyada bushaarada ah ee uu arkay sheekheenii, brofeseerkeenii Daariq Khuweylad. Sheekhu wuxuu yidhi, isagoo qisadan inooga warramaya, markii aan tukaday salaatuleylkii kadib, xilli ka yar horeysa salaadii subax ayaan seexday. Kadib waxa aan kusoo kacay, buu yidhi, eedaankii salaada subax. Waxaan arkay, buu yihi, markaa muddadaa yaree aan seexday riyadan bushaarada ah, sawirka uu ina tusayo ee ah saddexagalka iyo allahuma salli calaa Maxamed, fallaadhaasi jaranjarada ah ee hoos kasoo bilaabanaysa ilaa iyo kor u soconaysa. Wuxuu yidhi, waxaan arkay sawirkaasi iyo fallaadhaasi oo toosan. Xagga sare ee sawirkaas waxaa ku qoran waa hadafka qofka bini aadamkii uu rajaynayo aakhiro iyo adduunyaba. Dhexda waxaa ku qoran, ayuu leeyahay sheekhu, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sawirkaan arkay, buu yihi, hoostana waxaa ku qornaa tirooyin sida 10, 20, 30, 40 ilaa iyo saas u badnaa. Sawirkaas fallaadhuna waxay ahayd, buu yihi, mid toosan. Laakiin sawirkaa markii riyada laygu tusaayey, haatuf ayay la hadlayay, buu yihi, yacni cid aanan arkayn bay la hadlaysay oo ile sawirkan baahi oo dadka gaadhsii. Yacni mar kasta oo aada badiso saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxa qofku uu u dhowaanayaa muraadkiisii iyo ujeedadii uu lahaa aakhira iyo adduunyaba. Waxaanay waafaqsan tahay xadiiskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, Ubay ibnu Kacab markii uu lahaa, rasuulki Ilaahayow, yacni waqti aan ducaystaa jirta, intee ayaan kugu salliyaa? Ee uu nebigu ku lahaa caleyhi salaatu wasalaam, inta aad doonto. Ee marba tirooyinka sheegayay, mar rubuc sheegayay, mar kala bar sheegayay. Ee nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku lahaa, yacni dhib ma laha, laakiin dadka sii badisa ayaa kuu fiican. Ilaa uu asxaabkii, yani saxaabigii uu nebiga caleyhi salatu wasalaam ku yidhi, ka waran markaan ducaysanayo o dhanba haddaan saliga nebiga ka dhigo caleyhi salaatu wasalaam? Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, haddii aad sidaas samayso, Ilaahay subxaana watacaala dembigaagana wuu dhaafi, allahuma salli calaa Maxamed, hamigaagana Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa kaafinaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fallaadha aan arkayay waxay ahayd mid siman, laakiin sharaxa laysiinayay baa waxa la ili amray, buu yidhi, inaan ka dhigo qaabkaa jaranjarada ah. Yacni markasta qofku saliga nabiga alay salatu slam tiro gaadhsiiyaba, inuu usii dhowaanayay hadafkiisii, si ay dadku u fahmaan. Waxaanu sheekhu yidhi, waxaa la faray riyadaas dhexdeeda in aan baahiyo oo aan gaadhsiiyo dadka. Riyooyinka kale caadigaa, buu yidhi, shakhsiyan aan u arko inta badan dadka lama wadaago, laakiin tan qaabkan ayaa lay amray, buu leeyahay. Haatifkaas yani riyada aan ku dhex arkay iyo maqalkaas aan maqlayay inaan dadka gaadhsiiyo, ayuu yidhi markaa sheekhu, biidni illahi tacaala. Walaalayaal, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima. Waxaynu naqaanaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu leeyahay barakooyin aad iyo aada u tiro badan, uu ku leeyahay nolosheenna, uu ku leeyahay qalbigeenna, uu ku leeyahay xasiloonida yacni nolosheenna, uu ku leeyahay, yacni sida qisooyin badan aynu ka aragnay ama aynu soo tabinayba, in aakhiro iyo adduunyaba yacni aada iyo aada uu nolosheena saameyn ugu leeyahay. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaamna uu yahay yacni amar uu Allah subxaanahu wa tacaala ina amrayo: ina Allaha wamalaa'ikatihi yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Amarkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu qaadano, saliga nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu badino, inagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa u hogaansamayna, jecel nabigeena sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed, inaynu sidaas ugu salino saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Muraadada iyo hamiga aynu leenahay iyo wixii mashaakilaad in haystana, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiyadeena isagaa daalacanaya. Ilaahay baa hamigeena inagaga filnaanaya subxaanahu watacaala. Walaalayaal, barnaamijkani waa dhiirigelin aynu isku dhiirigelinayno saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekhuna wakaas inala soo wadaagay riyada aadka bishaarada u ah ee aadka u fiican ee qiimaha badan. Mar kasta oo saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada badiso, aada yacni sii kordhisaba, wanaagaaga iyo yacni xasiloonidaaduna waa ay kordhaysaa. Qof kasta oo murugoonaya oo mushkilad ay haysato, marka uu bilaabo saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, Isla markiiba waxa uu dareemaa culayskii saarnaa in uu fudayd, yani uu dareemayo oo culayskii uu ka qaadmo oo fudayd dareemo. Waayo, markaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aada hal mar ku salido, Rabbi, yacni Allah oo ina abuuray, ayaa 10 jeer inagu saliyaya. Saliga uu Allah subxaana wa tacaala inagu salinaya waa naxariis iyo dembi dhaaf xagga Rabbi kaaga imanaysa. Marka 10-ka yacni sali ee Allah subxaana wa tacaala oo adiga kugu salinaya ee naxariista iyo dembi dhaafka ee ku imanaya tooska, waxaa markiiba saameyn ku yeelanaya qalbigaaga. Wixii shaydaan iyo waswaas iyo qariin iyo balaayo kale ee kugu hareereysnaa ee ku dhibayeyna, ee mushkiladda kugu soo celcelinayay, ee nolosha quusta ku gaadhsiinayeyna, isla markiiba meeshay ka baxayaan mar haddaad saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada bilowdo. Waayo, malaa'ig ayaa markiiba imanaysa oo saligaa qaadaysa sala Allahu calayhi wasalam. Allah subxaanahu watacaala ayaa markiiba kugu salinaya adiga ee nebiga caleyhi salatu wasalaam ba saligaagii la gaadhsiinaya. Markiiba waxaad gelaysaa maxadad ama network ama shabakad nuuraani ah ayaad dhex gelaysaa markaad saligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam aada bilowdo. Waxaanad ogtihiin saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qofku hadduu dhab ugu salinayo oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam si dhab ah ugu saliyo, iyo haddii xataa uu iska ciyaarayaba, saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa maqbuulo. Waa camalka keliya eenu hubno inuu maqbuulo yahay. Waxaa kaloo yacni xoog badan istikfaartuna aad iyo aad bay u xoog badan tahay iyaduna sidoo kale, oo markaa qofku bini aadamkii uu xoojiyo. Marka walaalayaal, dikri kastaba Ilaahay subxaana watacaala ayuu inoo dhaweynayaa. Saliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam barakooyinka uu leeyahay ma koobi karno, mana yacni kusoo qaadan karno barnaamij iyo 2 iyo 10 iyo 100 toona. Aada iyo aad bay u ballaaran tahay. Laakiin bishaaradan sheekhu inala wadaagay oo ah bishaaro saxa, oo ah riyo yacni saadiqa oo run ah oo dhab ah, waa tan qof kastaaba inuu ka faa'iidaysto. Mar kasta oo aad, maxaan ku idhahdaa, mashaakil dareemaysana, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uun ku dadaal oo xooga saar. Markaad caadiga tahayna, saliga nabiga caleyhi salatu wasalaam xooga saar. Xaaladda nolosheena mar walba kama maarano Allah subxaanahu watacaala iyo naxariistiisa. Sidoo kalena saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakooyinkiisa iyo bushaarooyinka yani aad ayay u tiro badan yihiin, waana wada taqaanaa dhammaantiin. Keliya barnaamijkani insha Allahu tacaala waa dhiirigelin. Walaalayaal, barnaamijkan ha laga faa'iidaysto oo sida uu yahay insha Allahu tacaala ha loo qaato. Saliga nebigana caleyhi salaatu wasalaam aynu badino maalmaheena, galbaheena iyo habeenadeena, yacni galabta Khamiista iyo habeenka Jimcahana saa-id ama si intii hore ka badan xoogga ha loo sii saaro. Tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim wbaarik cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim cadada cilmik, salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah. Allahuma salli wasalim wbaarik cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim cadada cilmik, salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah. Allahuma salli wasalim wbaarik cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim cadada maa fii cilmi illaahi, salaatan daa'imatan bidawaami mulki illah.
صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي.
وتقضي بها حاجتي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تحل بها عقدتي وتفرج بها كربتي وتمحو بها خطيئتي.